رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaladaad dadka qaarkooda ay ku sameeyaan salaada dhexdeeda. Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii daran, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo, wuxuu yidhi: "Wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan ilahay." Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taaganta, waajibaadkeeda oo haddaa mid ka mid ah ka tagta salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumarka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd salaada iyo afarta xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo hadalnay salaada iyo axkaamteeda. Labo, salaada iyo fadaa'isheeda. Saddex, salaada shuruudeeda. Intaadan salaada gelin waxyaalaha lagaaga baahanya oo mid ka mid hadaa ka tagta salaadaada waxba ka jirin. Tan afaraad waxaan kasoo hadalnay salaada arkaanteeda, tiirarka iyo salaada ku taagantahay oo mid ka mid hadaa ka tagta salaadaada waxba ka jirin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaladaad dadka qaarkood ay sameeyaan salaada dhexdeeda. Way tiro badan yihiin, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa qaladka ugu horeeyo dadka qaarkooda sameeyaan, gaar ahaan odayaasha u badani. Markay salaada istaagaan waxay leeyihiin "Nawaytu usalli", waxay tirinayeen. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam markuu salaada galo inuu leenka istaago ayuu wuxuu dhihi jiray "Allahu akbar", lianna niyada waa qalbiga, afka in laga dhaho waa qalad. Haddaba iska ilaali inaad nawaytu tiraahid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa salaadana baro, wuxuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", war u tukada saa ii aragtaan ama ay igu jeedaan inaan u tukado. Saxaabadii nebiga salaada kasoo warisayna hal ka mid ah ma sheegin nebiga inuu yidhi nawaytu. Sidaa darteed iska daa. Qaladka labaad, alxamdulilah Soomaalida uma badno, laakiin wax yaraa samayso. Imaamka markuu suurat Alfaatixa dhammeeyo oo waladaaliin markuu yidhaahdo, aamiin inaan dhahnaa noolagu talagalay. Laakiin dadka qaarkooda waxay ku daraan "Allaahuma kfir lii, allahuma kfir lii waliwaalidaya". Wax kale inaad ku dartid waa qalad. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad." Diinteenna way dhammaystiran tahay. Salaadan waa noola sheegay, qofkii wax ku daro waa lagu soo celinahoo lagama aqbalaayo, bal salaadiisay dhaawacaysaa. Sidaa darteed haddaa tihid dadka sameeya, iska daa. Qaladka saddexaad waa rukuucda. Markaa rukuucaysid gacantaada waxaa loogu talagalay godkan inaad jilibka ku qabatid ayaa loogu talagalay. Dadka qaarkoodna meeshaanay qabtaan, qaarkoodna wayba dheereeyaan, jilibka hoostiisay qabtaan. Labadaasba ma bannaano. Dhabarkana waxaa loogu talagalay inaad sintid ayaa loogu talagalay. Rasuul sal ly slam xadiis saxiix ayaa ka sugnaaday uu dhahaayo: "Laa yujii'u salaat man laa yuqiimu sulba." Salaad qof hadduusan dhabarkiisa toosinin, uusan toosinin, insha Allah maraan practice samayn doonaaye, salaadka ma asaxayso. Culammadu waxay dhaheen dhabarkaaga waxaa loogu talagalay haddii biyo lagu shubo inuusan dhinac u dhaqaaqin. Sidaa darteed qofka intuu dhabarka toosin karo ha toosiyo. Hadduu xanuun u geeyey ama odnimo u geysay ama uusan samayn karin kiis waa, laakiin qof walba intuu awoodo waa inuu dhabarkiisa simo. Qaladka afraad, markaa rukuucda kasoo kacdid, "Samica Allahu liman xamidah" markuu imaamka yidhaaha, ma adigaba aad tiraahid "Rabbanaa walaka alxamd"? Laakiin dadka qaarkooda waxay ku daraan "Walaka shukr, walaka shukr". Nebiga kama sugnaanin. Haddaa rabtid inaad dheeraysatid, Rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan waa dheerayn kartaa, adkaar saxiixaa jirto. Laakiin haddaa soo gaabsanaysid rabbanaa walaka alxamd ama allaahuma rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban kusoo gaabsa, laakiin walaka shukr ha ku darin. Nebiga wuxuu yidhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Iska ilaali. Qaladka shanaad waxay ku saabsan tahay sujuudda. Sujuudda waa meesha ugu muhiimsan salaada. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa lii amray inaan ka sujuudo 7 meel: wejiga, gacmanka, jilbaha iyo faraha hoose oo lugaha. Toddobadaas meel inaan ka sujuudo ayaa li amray. Haddaba markii la sujuudaya faraha inay saan ahaadaano qiblada u jeedaana loo baahan yahay. Lugahana markaad dhigaysid saan oo kale inaad u dhigtid ayaa loo baahan yahay. Farahaaga inay saas ahaadaan. Dadka qaarkood ama saasay ama dhulkay ka qaadayeen ama saasay u dhigayeen. Labadaasne waa qalad. Sujuudda waa meesha ugu muhiimsan. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka markuu Ilaahay ugu dhow yahay ducadiisa la aqbala inay tahay markuu sujuudsan yahay. Haddayba sujuuddaada saxsaneen, see ducadaada loo aqbalaa? Sidaa darteed markaa sujuudaysid toddobada meeloo nebiga ku amray ka sujuud. Ugu dambayntii walaalayaal, qaladaadka shantaa keliya ma ahan. Xalaqada soo socda ayaan qaladaad kale ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay haddaad tihid qof qaladaadka aan soo sheegnay mid ka mid sameeyo inaa iska dhaaftid. Haddaad taqaanid qof sameeyane inaa usii gudbisid, saa ajirka ku heshid, qofkaa kalena salaadiisa ay ugu saxanto. Nebigana sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin iimaan dhabe lagama helay ilaa naftiisa walaalkiisa uu jeclaado wuxuu naftiisa u jecelyahay. Saa u jecesh salaadaada inay saxsanto, walaalaha kale inay salaadooda saxsanaatane u jeclow. Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qeybta labaad oo ahayd qaladaad dadka qaarkood ay ku sameeyaan salaada dhexdeeda.
الله أكبر الله أكبر.
Salaadan maalin walba 5 mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii dara nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo, wuxuu yidhi wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu wuxuu yidhi qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan ilahay. Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taaganta, waajibaadkeeda oo haddaa mid ka mid ah ka tagtay salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd salaada iyo axkaamteeda. Maanta waxaan dhammaystiraynaa qaladaad dadka qaarkooda ay ku sameeyaan salaada dhexdeeda. Waxaan ka sheekayn doonaa 7 qalad oo aada u xun oo salaadaada dhaawacayo ee si fiican u dhageyso. Qaladka koowaad ay dadka qaarkood sameeyaan waxa waye salaada markay galaan milicsi badan iyo meel fiirfiiris, taasna lama ogolo. Salaada markaa geshid waxaa loo baahan yahay inaa fiirisid meeshaa ku sujuudaysid. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka markuu salaada galo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa wejiga addoonkiisu keenaa ilaa qofka uu ka jeesto. Shaytaana wuxuu sameynaa marka wuxuu ku tusaa, wuxuu kule inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Waxaa noqonaysaa marka boombalo oo shaytaanka ku ciyaaraya. Sidaa darteed salaada markaa geshid dharkaaga ha ku mashquulin, sawirada ha ku mashquulin, meelo kale ha fiifiirin, telefoonka ha ku mashquulin, meeshaa ku sujuudaysid keliya fiiri. Fiirfiiriska badan iska ilaali, salaadaada ayay dhaawacaysa. Qaladka labaad waa annadaru ila asamaa. Dadka qaarkooda koray fiirinayeen, iska ilaali. Nebiga sala allahu calayhi wasalam aaduu aaga digay arrintaas.
Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dad way iska dhaafi doonaan oo iska dhaafi doonaan inay cirka fiiriyaan salaada markay ku jiraan, ama indhaha la tiri doonaa. Laa ilaha illa Allah. Waa digniinsu uma jeedid. Salaada markaa ku jirtid hoos fiiri, kor ha fiirinin. Haddaa indhaha beeshid qofaa naftaada aheene ha eedin. Qaladka saddexaad, qofka inuu afka duubto markuu salaada ku jiro lama ogolo. Dadka qaarkooda cimaamu wataa afkuusaan ugu duubana. Salaada markaa ku jirtid wejigaaga inuu feednaado ayaa loo baahan yahay. Wejigaaga inuu feednaado. Haddaa tima dheer leedihina timahaada ha xirin oo ha dabin, saan ha u qabin nimankan ka wadaa. Wejigana ha duubanin. Tima haddaa leedihidna timaha gadaal ha ka xirin oo siida. Qaladka afaraad waa marka ataxiyaadka la aqrinaayo. Ataxiyaadka markaa aqrinayso farta midig inaad taagtid ayaa loo baahan yahay. Dadka qaarkooda labada faray taagaan, ama ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu dhahay madaxuusaan dhahaa, labadaasba waa qaladka shanaad, markii la salaamo noqsanaya. Dadka qaarkood haddaa aragteen markuu imaamka salaamu calaykum dhahay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, taasna lama ogolo. Adoo meeshaada joogtid markaa ka baxdid assalaamu calaykum waraxmatullah, farahana saan ha samaynin, saas ha samaynin farahane, madaxana saan ha dhihin. Markaa salaamo noqonaysa assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, intaas waaye. Madaxana kor ha u qaadin, farahana kor ha u qaadin. Qaladka lixaad, markii salaada lagu jiro waxaa loo baahan yahay inaad ku xasishid ragcad walbo ama rukni walbo inaad ku xasishid ayaa loo baahan yahay. Maalin maalin ka mid nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin salaad tukanayo buubsina qob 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 ka siinaya. Nebiga ninka markuu salaad ka baxay wuu yimid, wuxuu yidhi bax noqo, tuko, maadan tukanin. Wuu soo noqday sidoo kale haddana saddex mar. Markaasuu ninka wuxuu yaa rasuulallah, wallahi intaan waxa ma garanaya. Markaasuu wuxuu yidhi markaa rukuucdeed ku xasil, samic Allah markaa tiraad ku xasil. Ragcad walba waxaa loo baahan yahay inaad ku xasishid. Tan toddobaada ugu dambaysa, dadka qaarkood waxaa arkaysa qalad ama shakiyaa galay, laakiin waa ma'muum waay, imaam ma ahan. Imaamkuu raac, imaamka salaamu calaykum salaamu calaykum markuu yimi uu yidhi, waxaa arkaysaa laba ragca sujuud sahw ayuu la imaanaa. Ma samayn kartid haddaa imaam ku xiran tahay oo ma'muun aad tahay. Haddaa sheekisid xataa waxaa kaa qaadaya imaamka. Salaamu calaykum waa la leedahay. Haddaa keligaa tukanaysa, haddaa sheekisid haa sujuud sahw waa la imaan. Ugu dambayntii walaalayaal, toddobadan qalad amaanta kasoo sheekeynay iyo shan qalad oon shalay ka sheekeynay, 12kaas qalad iska ilaali, salaaday kaa dhaawacaysaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqa hana tuso. Salaadana qof walba waxaa laaga baahan yahay inuu barto sidii nebiga sala allahu calayhi wasalam u tukan jiray inuu u tukado, qaladaadkan uu iska ilaaliyo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Haddaa ka mid tahay qaladaadkan dadka sameeyane iska da, walaalaha kalan lasii sheergaray. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum.
Maanta waxaan rabaa inaan idiinla
Wadaaga saddex qalad oo aada u xun ay dadka qaar la yimaadaan intaysan salaada soo gelin ka hor.
الله أكبر، الله أكبر.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii daran, nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo, wuxuu yidhi wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu wuxuu yidhi qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan ilahay. Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taaganta, waajibaadkeeda oo haddaa mid ka mid ah ka tagtay salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumar. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd salaada iyo axkaamteeda. Intaan xalaqada maanta bilaabin, waxaan rabaa inaan ka cudur daarto maqnaanta yaraay oo idinka maqnaa. Walaalo badan ayaa ila soo xiriiri, waxay dhaheen salaada iyo akhta'deeda inaad noo dhammaystirtid ayaan rabnaa, si fiican aaga faa'iidaysan. Alxamdulilah, intaas u ahay goolka. Anna waa mashquul, intaas keligay ahayd.
Caawa insha Allah tacaala waxaan idiinla wadaagaa saddex qalad ayaa idiinla wadaagi doonaa oo aada u xun oo qofka loo baahay inuu iska ilaaliyo. Kadibna waxaan sameynaynaa si practice ayaan u sameynaynaa akhtaa'da, sida wanaagsan iyo sida qaladka, sida saxda iyo sida qaladka insha Allah tacaala. Laakiin caawa waxaan idiinla wadaagaa saddexda qalad ugu dambeyso ay dadka badi la yimaadaan ama qaarkood la yimaadaan intaysan salaada soo gelin ka hor. Haddaba saddexdaas qalad waa maxay? Qaladka koowaad ee dadka u badan yihiin, bidaat dhalinyartay u badan yihiin, waxaa markay masaajidka soo galaan uu imaamka rukuuc ku jiro, wuxuu rabaa ragcada inuu ka gaaro, wuu soo orda, ama wuxuu leeyahay subxaana Allah, ama wuxuu leeyahay ina Allah maca saabiriin, wuxuu rabaa rukuucdii inuu ka gaaro. Taas waa qalad. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin waqtigiisa nin saxaabi ayaa saasoo kale soo galay. Rasuulka markuu salaada ka baxay ayuu yidhi, yaa saa sameeyey? Ninkia wuxuu yidhi aniga. Wuxuu yidhi mar kale ha sameynin. Idaa uqiimat asalaa, salaada haddii la aqimo oo soo gashaa masaajidka, famshuu wacalaykum asakiina, idinkoo deganaanta idinka muuqato socda, hana ordina, tartiib u soco salaada, meeshaa ka gaartid ka bilow, wixii idiin dhaafane qallay. Idan markaa masaajid soo gelaysid salaada ha u soo ordin, tartiib u soo soco. Qaladka labaad wuxuu ku saabsan yahay safka. Salaada markaa gelaysid waxaa loo baahan yahay kow, saf bannaan hadduu jiro waa inaad safkaas dhammaystirtid, saf cusub ma bilaabi kartid. Nebiga sala allahu calay wasalamna wuu diiday, bal wuxuu sheegay qof hadduu leen bannaan yahay, saf bannaan yahay, leen kale hadduu bilaabo salaadiisa inaysan waxba ka jirin. Idan markaa salaada soo gasho, masaajid soo gasho, waxaa loo baahan yahay inaad fiirisid leenka hadduu bannaan yahay meel ka gal. Haddaa ka waysid meel aa ka gashid uu buuxo, qofa soo jiidin, caadi meel cusub iska bilaabo. Taas mid. Midda labaad safka ku saabsan, markaa gelaysid leenka inaa hagaajisid ayaa loo baahan yahay. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay haddii leenka aan hagaaji weyne Ilaahay qalbigeena inuu kala duwayo. Dadka waxay isu nacayeen waxaa waaye markii salaada la galaya leenka lama hagaajinayo. Labada qofood markii salaada gelaysa haddii hagaajisa leenkooda way isjeclaanayeen xataa ee ku dadaal. Qaladka saddexaad dhalinyarta aada ugu badan waxaa waaye asigoo u baahan suuli inuu isticmaalo oo mathalan kaadi haysoo kale ayuu salaada galaa. Intaas wuxuu ka wahsanaa inuu weysaysto, waana qalad, leanna salaada xataa kuma khushuuci kartid. Marka allahu gash waxaa leedahay imaamka muharma naga dhameeya salaada, adina meeshaa salaada ku khushuuci lahayd waxaa ka fikiraysaa salaadan aga bixi lahayd. Sidaa darteed xataa haddii biyo la'aan ku hayso oo u baahantiid suuli inaad isticmaashid, suuli isticmaal, waa gabagabaysa. Xataa haddaa biyo waysid waa gabagabaysan karta, laakiin salaada ha gelin adigoo u baahan inaad suuli gashid, leanna khushuucday kuu diidaysa. Marka horeba khushuucdeena yareedba, annagoo khushuucdeena yareed haddaan wax kale ka sii fikiraynana dhibkeeday leedahay. Sidaa darteed iska ilaali. Haddaa suuli u baahantiid gal, bal weysada fadaa'ilayba leedahay, dembigaa lagugu dhaafaaba. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddaa ka mid tihi dadka qaladaadka aan soo sheegnay dadka sameeyo, iska ilaali. Haddaadan ka mid ahayn walaalaha kaa kale u sii gudbi saa ajirka u heshid. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi qofkiin iimaan dhab lagama helin ilaa walaalkiisa uu jeclaado wuxuu naftiisa u jecel yahay. Salaadeenna inay noo hagaagto waxaa ku jirto aakharadeena wanaageeda. Nabiga sal alla alay slam soo hor u soo sheegnay wuxuu yidhi aakhara waxaa imaanaya nin intaasoo sana tukanaya laakiin aan hal ragca laga aqbalin. Sidaa darteed aan ilaalino salaada shuruudeeda, waajibaadeeda, arkaanteeda, qaladaadkana aan iska ilaalino. Jazaakum allahu khayran, baarak allah fiikum.
Alxamdu lilah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sideedaad oo u dambeysay oo ahayd salaada iyo axkaamteeda.
الله أكبر، الله أكبر.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii dara nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo, wuxuu yidhi wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin. Cumar bn Alkhataabi radia allahu canhu wuxuu yidhi qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran Inuusan Ilahay. Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taagantah, waajibaadkeeda, oo haddaa mid ka mid ah ka tagta salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumarka. Saan hore idinkaga ballan qaaday, maanta waxaan sameyneynaa salaadan practice u sameyneyna insha Allah tacaala. Waxaa naga duubi doona walaalkeena insha Allah, jazahu Allahu khayran. Soo dhawaada.
Marka ugu horeeyo waxaa sameynaysaa salaada markaa xiranaysid, faraha mujeedaa, suulkaaga iyo faraha afarta isku dhaweynaysa. Waxaa leedahay marka Allahu akbar. Gacanta saana u saaran kartaa ama saanaa dhihi kartaa markaad tiraahid, laakiin waxaa fiirinaysa the most important thing, waxaa markaa fiirinaysid meeshaa ku sujuudaysid aa fiirinaysaa. Waxaa iska ilaalinaysaa inaad saan tiraahid salaada markaa ku jirtid ama xoqoshaalka ama haa saasoo kale iska ilaali. Salaada markaa geshid Allahu akbar aad tiraahid, waxaa bilaa istiftaaxa aqrisid, saasaa ugu muhiimsan. Waxaa iska ilaalisaa meelaha inaa fiirisid, iska ilaali. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad sutra samaysid, meelaha ku tukatid inaad samaysidne waa loo baahan yahay. Markaa dhamayso qiraa'adii waa dhameeyey. Waxaa tan labaad marka waxaa waa rukuucaysaa. Qur-aankii aa dhamaysay, sidoo kale aa leedahay marka Allahu akbar. Gacmankaaga waxaa saaraysa jilbaha saaraysaa, saanaa leedahay. Okay, gacmanka intana ma qabanaysid mujeeda. Dadka qaarkood jilba hoostiisa ay qabtaan, dadka qaarkoodna meeshaan ay qabtaan, saanay madax dhahaan ma ahan. Gacmankaaga waxaa saaraysaa jilbaha, dhabarkaagana waa toosinaysaa. Waxaana fiirinaysaa meeshaa ku sujuudaysid ayaa fiirinaysa. Waxaana leedahay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana. Rukuucdan ka soo kacaa marka saan soo meehan waa soo kacaa. Markaan soo kaco marka dhabarka inaa istaajiya ayaa loo baahay, qof taagan oo kalo. Gacmankana waxaa le samica Allahu liman xamida. Labaa samayn kartaa, ama gacmankana waa sii dayn kartaa ama xabadkaa saaran kartaa, laakiin waxaa waa inaad taagnaatid oo qofka soo socda uu kuu maleeyo qof taagan inaad tihid. Wejigaagana aa fiirisid, indhahaaga meeshaa ku sujuudaysid. Tan afaraad sujuudda waay. Markaa sujuudaysid lugaha horumarsatay ama gacmakaa horumarsatay, waa tan ugu muhiimsan. Okay, Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi waxaa lii amray inaan todoba meel ka sujuudo. Waa kow, wejiga sanka isla socdo, labada furo fara inay qibladu jeedaan, jilbahan iyo lugahan. Waa ku tusaa marka faraha dhigaysaa. Markaa dhigtid wejiga saasaa u dhigaysa, sanka inay yaallaan iyo dhulka inuu yaallo. Waa kow, labada far inay yaalaan, jilbaha inay yaalaan, lugahayga fiirsi u yaalaan. Mujeedaa faraha inay saas dhulka u yaalaan. Waa saan, waa qalad, saanna waa qalad. Labadaas in dhulka yaalaana loo baahan yahay. Midda kale, markaad sujuudaysid dadka qaarkood saanay u sujuudaan, faraha gacantii soo fiiri, saan waa qalad. Nebiga wuu diiday, wuxuu yidhi sidii eygoo kale ha u firaashanina, gacantaada xusulka inay dhulka yaalla ma aha, saasaa loo baahan yahay. Tan shanaad, sujuudda markaan ka soo noqda kadib waa fadhiisana. See u fadhiisanaa marka? Waxaan u fadhiisanaa saana u fiican. Qofkii awoodo saan inuu fadhiista ayaa u fiican. Labada sujuud dhexdooda fadhiga la fadhiisaan, haddaa awoodo lugtaan inay saan kugu laab taagnaato, tanna aa firaashatid ayaa fiican. Kadib rabba firliyaa leedahay. Ataxiyaadka koowaadna saanaa loo fadhiistaa. Ataxiyaadka u dambeeya laakiin haddaa awoodid saan inaa u fadhiisatid ayaa loo baahan, qofkii awoodo waa. Haafkan bannaankuu yaallaa, haafkan kalena waa ku fadhiyaa. Ataxiyaadka u dambeysa inuu u fadhiisto. Tii lixaad ugu dambeysa soo gaana, ataxiyaadkaa soo fadhiista. Marka ataxiyaadka farta saanaa leeyahay, farta inay taagnaato waa samayn kartaa ama waa dhaqdhaqaaji kartaa wax yar, laakiin farta saan oo kale maa, tartiib u dhaqdhaqaajinaysaa. Ataxiyaadkan farta la taaga waa tan midigta waay. Dadka qaarkood waxaa arkay tan bidaxda ama labada isla taagayan, qalad waay. Ataxiyaadka markaa dhameeya kadib waxaa loo baahan yahay assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, ama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullah, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah waxaa waaye.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno su-aasha ugu horeyso lagu weydiin doono maalinta qiyaamo, maalintaa Ilaahay keligaa hor istaagaysid, caruur iyo xoolo iyo xoogba aysan waxba kuu taraynin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horena joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan soo gabagabaynay xalaqooyinka ahaa salaada iyo axkaamteeda. Waxaan jeclaystay xalaqadan inaan ka dabageeyo, lianna waa muhim. Salaada waxa ugu horeeyo oo qof walbo la weydiin doono maalinta qiyaamo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix wuxuu ku yidhi: awal maa yus'al bihi alcabd ama awal maa yuxaasabu bihi alcabd yowma alqiyaama alsalaa.
Waxa ugu horeeyo oo qofka la weydiin doono maalinta qiyaamo waa salaada. Dayib, idaa saluxat, hadday salaadaas u hagaagto, inta ka dambaysi oo dhan way u hagaagaysaa. Hadday naaqis noqoto salaadii, miisaankaa la saaray naaqisay noqotay, maxaa dhici doono? Labadaa mid ka mid a dhicaysa. Tan koobaad, inaad sunnooyin leedahay, lan Ilaahay markuu arka salaadaada inay naaqis tahay, wuxuu leeyahay mar raba addoonkeyga inaan dulmiyo. Fiiriya buuggiisa gadaal ugu noqdo, salaada sunnooyin ma leeyahay? Maalin walba 12 ragca miyuu tukan jiray? Maalin walba laba ragca duxa ma tukan jiray? Maalin walba qiyaami leyl saddex ragcaba Allah ka dhigay ma tukan jiray? Maalin walba salaada casir afarta ragca sunnada ka horeysa ma samayn? Taxiyatilmasjid markuu soo galo ma tukan jiray? Any sunna ma leeyahay? Hadday haa noqoto, wuxuu Ilaahay leeyahay ugu dara, fiiri inay u dhammaystirtay in kalo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay salaadaha sunnooyinka badso, leanna salaadaada hadday kaa nusqaanto way kuu kabaysaa maalinta qiyaamo. Tan labaad, ma haysatid wax sunnooyin, salaadii aa meesha la timid meelay la'dahay, waa naaqisoo salaadaa kaa tageen. Ama saan hore usoo sheegnay, waxaa laga yaabaa salaadaada inuu sidiyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam noo bari aadan u tukanaynin, ama rukuucdu waxaa ka jaraysid, ama samic khushuucdu waxaa ka jaraysid, ama sujuuddu waxaa ka jaraysid, ama lugaha kor aa u qaadaysid. Yacni salaadaada inay meel la'dahay, wax sunna aadan haysanin. Markaas markii la Gaarane buuggaaga wuu xirma. Wixii camal ka dambeeyey salaadaas haddaa ku dhacdid oo ku dhacday, Ilaahay yiri qofkan waa ku dhacay, maca salaama layidhaha, wixii kaaga dambeeyey dhan waxba kuma daraan. Sidaa darteed salaada ku dadaal. Ugu dambayntii walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga tago: salaadan waa ammaano, ilaali. Salaadan waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisee ilaali. Dadka qaarkood waxaa le arrintan wuu jecel, bikaas wuxuu le aabahiyaa ii dardaarmay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dardaarankiisa waaye, ilaali. Waxaan rabaa inaan dhaho salaada waa xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeyey, ilaali. Salaada waxa ugu horeeyo aakharo lagu weydiin doono waaye, ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo dadka salaada ilaaliyo, ku khushuuco, sida saxda tukado. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa salaadeenna inuu naga aqbalo, uusan naga dhigin dadka salaadooda lagu soo celiyo ama la imaado dad salaad naaqis ah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii daray, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo, wuxuu yidhi: "Wallaahi qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslim ah, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan ilahay." Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aad u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taagantah, waajibaadkeeda, oo haddaa mid ka mid ah ka tagtay salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyar.